Dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne iyo gudaha magaalada Kismaayo may ka qabsadeen doorasho xur iyo xalaal ah, taasoo iyo ku dooradayeen guddoomiyaha dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne. Doorashadan iyo ay hogaamiyayay xubno la magacbehen amba lanka magacdari guddiga doorashada dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne. Maxamed Abuukar Axmed oo ka mid ahaayay guddiga doorashada dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne daadihiyay iyo may in sharaxay kasoo qaybgalayaasha ama ergeyda doorashada qaabkii iyo dooradayan musharaxa iyo markaas rabaan inaa usukusoboho xilka guddoomiyaha dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne. Maxamed oo arrimahan sharaxooy iyo may sheegay.
Warqadan waxaa ku qoran saddex magac. Saddexdaas magac waxaa markaas hortaalo meel oo 0 0 ama 0 0. Qof walba magaciisa saddexana ku qoran. Kan ugu hore waxaa waaye Cali Maxamed Cusmaan. Kan ku xiga waxaa waaye Cumar Maxamed Jimcaale. Kan saddexaad waxaa waaye Muuya Ramazani Muuya. Marka qofka markuu codeynayo tig uu siina qalina loo dhiibo intuu tig siinaa. Qof walba aad rabtid ada marka adaa iskale hobbiga ama ma aragtaa aad isleedahay ninkaana maanta kusoo bixi kara, dhalinyarada hogaamin karo, marka tagaa siine u laabta. Markaa tix aa siisaan waaya waa meesha tiq aa siisaan. Meelaa jirta oo duleel ah, duleelkaana dhexgelinaysaan, waa ku ciriirinaysa. Markuu dhexgalo kadib waa kasoo tegay. Kadib anagana intaa ka tirsan doona insha Allah qofka guuleystay iyo qofka ma aragta aan guuleysaninba. Aadaa intaasaa ka tegay caaga faaruq ah.
Saciid Baraka Khamiis oo ka mid ahaaya isagana sidoo kale xubnaha guddiga doorashada dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne iyo may gudagalay ina nweeru mid mid dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne oo ka qayb qaadaayeen doorashada guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Jareerweyne si iyo ndhiibidan codyo onon dooradan qof alaale qofkii iyo nka talagalan ina usukusobaho guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Jareerweyne.
Marka procedureka doorashada gelina, qof walbo magaciisa dhegeysto. Marka la kiyeeriyo inta kuweese warqadan inta la hoosiye si secret, si sir ah inta tagaasa qofki kila ee in adi inti sanadka socota ki hogaamiyo rabe kuuraga waa dhashiika. Marka ka tasho. Ma yeeriye ko Cabduqaadir Liish, number 1. Cabduqaadir Liish waa oday. Maxamed Cabdiwahaab Rasuulo waa oday. Qofka saddexaad Muya Ramazani Muya waa oday. Qofka afraad Isniina Xuseen Xasan u odaysay. Way odaysay. Fartuun Ramazani Muya way odaysay.
Codeynta kadib iyo ay natiijada doorashada dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne ka dhawaaqay ama faahfaahiyay qaabkii iyo indhiitii doorashada Maxamuud Malayli oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne saagniya ahaayi warje.
Halkan waxaan soo bandhigaynaa haddaan la idmo natiijooyinka haddaan idmo insha Allah. Natiijooyinka codeynta guud waraaqahii waxay ahayeen 48, 48 codeynta, 48 hal cod ayay ku hilaabeen. Okay, 47 ayaa loo codeeyay. 47, Muya Ramazani Muya wuxuu helay afar cod. Muya Ramazani Muya wuxuu helay afar cod. Okay, Cali Maxamed Cusmaan wuxuu helay 15 cod. Cali Maxamed Cusmaan wuxuu helay 15 cod. Cumar Maxamed Jimcaale wuxuu helay 28 cod. Cumar Maxamed Jimcaale wuxuu helay 28 cod. Codeynta guud waa sidaan soo sheegnay. Waxay guulaystaa natiijada koowaad waa Cumar Maxamed Jimcaale oo helay 28 cod.
Gabagabada doorashada dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne iyo ay ku waramay musharaxiintan taagnayti xilka guddoomiyaha dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne Munya Ramazani Munya, Cali Maxamed Cusmaan Cumar Maxamed Jumcaale Meelis oo usukunagadi guddoomiyaha dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne. Dhammaan musharaxiinta laku guulaysadii iyo musharaxa guulaysadii aanis wada hambalyeeyen, mayna sheegana.
Waxaan halkaa maanta isku imaanay anigoo ahaa Muyi Ramzaani Muya, u taagan xilka guddoomiyaha dhalinyarada aqoon-yahanada Jubbaland, iyo xubnaha kale ila tartamaya. Waxaa weyna noqday ama waxaa naga guuleystay walaalkeena Cumar. Waan ku faraxsanahay insha Allah, mana rajadeedana halkaan uu ka weyn yahay insha Allah. Maanta waa laii guuleystay, beri waxaan rajaynayaa insha Allah inaan guuleysto insha Allah.
Galno doorashada quruxda badan oo si quruxda badan dhiti oo si cadaalad ah, signaan ah. May dhaho gudoomiyaha cusub oo hambalyo mudane Cumar Maxamed Jumcaale. May jecelna anakana haddii Ilaahay dhaho inuu Cumar la shaqayno, waana ka qanacsan yahay natiijada meesha ka soo baxday. Assalaamu.
Aad iyo aad aa umahadsantiin dhammaantiin insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tartamayaasha iyo dadkii codeeyayaasha codka i siiyey iyo kuwa aan codka i siininbo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantiin insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaan diiradda saari doonaa inaan isla xisaabtanno. Qofka markuu maamul noqdo, inta badan isla xisaabtanka dadka ma jecla, laakiin aan mar kasta waxaan soo dhaweyn doonaa in lila xisaabtamo. Markasta miiska wada hadalkaan isku imaano, qaladaadka markaa jiro, waxyaalaha horumarkeenoo ah aan ka wada tashano. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aadan horta farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay maadaama ninka la doortay dhalintan beelaha Jareerweyne degto Jubbaland State. Ninka oo hadda aan is leeyahay oo dhallinyarta waa nadaamin karaa ama waa isu keeni karaa, horumarna waa gaarsiin karaa ama ilbaab walba waa u gargaraaci karaa aan is leeyahay la doortay. Aada ugu faraxsanahay. Dadkii doorteenna waxaan leeyahay 100% waa idin mahadcelinayaa. Musharaxiinta lagu guulaystan waxaan idin leeyahay guulaysta, hore u socda, yaan la niijabin.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.